Adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen. Maxay tahay sababta Amiire aad u tiri wuu la dagaalay markay aniga isoo dhaweysay, oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay, waxaad tidhi ninkan weligeyba
Ha, sug, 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 dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka aan sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, asay isla joogin. Caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogin. Caadi markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa, horta ninkan intee iska soo gasheen markii ugu horreysay, intee iska soo gasheen? Markaas waxaan dhan mataqaanaa, ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagadeyn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runayna ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga ee necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba, Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaa mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa franka ee la tahay, all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia, iyadoo ooynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacda ummadda Ilaahay oo dhan aa
Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yahay.
Su-aasha shanaad.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaa cuna, canjalada kaa cunaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Wuxuu ku dhahay anoo Maxamed Saxaaf inaan 300 iyo xogaa u baahana ama 400 u baahanahay, makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga Dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama haddii meesha mataqaanaa caddeyntii iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharki iyo kalarki iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa, aniga haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag baba taala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee sheet soo dirtay adiga ma leedahay?
Waayahay. Adiga soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Haye.
Ya.
Aan soo marka
Codkaaga go'ayaa, Saxaaf.
Su'aal hadalkii.
Codka uu ka gogo'oyaa, adigana waana og tahay Daahir Cali soo sirdoonna waa tahay gudoomiyaha maxkamaddan adiga waa.
Maya, anaa helaya, adiga anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Anaa helaya, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninka wuxuu khasay
Ay, codka codka mar meesha fadhiya internet ka kacso, internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adi waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday iyo waxa Ayaan keenayaa, Daahirow, intaasaan keenayaa.
Ay, horta emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Haddii waxaan ya
Emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonta i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay, waxaan keenayaa jaakada uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta lasoo gaday iyo xilliga lasoo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaayo?
Okay, taas waan ka wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Maya.
Guriga.
Maya.
Guriga address ku qoran ma leedahay?
Point waaye.
Waa leeyahay.
Okay, Dayax, waxaan kaa rabaa waraaqaha soo dir, keena online u gelayaa, haddaan weydiinayaa.
Well done, good. Haddaan kuusoo diraa, WhatsAppkan kugu soo diraa.
Soo dir Marka hadda la xaqiijinayaa emailka dulkiisa haddaan ogaanaya.
No, no, kaka, kaka, no, kaka muudgal.
Daahiro, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo bandhigayaa caddeemaha aniguna meesha aan jaakadaasi ka keenay. Saaxiibkay, walaalkay waxaan ka rabaa.
Hadda waa kuusoo diray, isoo dir meesha ka keenta. Hadda waa kuusoo diray, isoo dir.
Xaafadda aadaya, ciyaaraa fiirsanaya, meel buuqa kaala soo baxa, banaankaa taaganahay.
One minute, one minute.
Waa kuu soo diray, aniga waa kuu soo diray documentiga oo dhammaystiran oo hal xaba ka dhineen. Oo isku xiran.
Okay, one minute. One minute, one minute, one minute, one minute.
Maba haysa ani hadda dhinaca leedahay kaka muudgal saaxiibow. Anaa hadda sharaxay kaka magaciisa dadkan muujinee.
Okay, one minute. Waa kana online gasteen, waa ku jiray dhag, one minute. Waxaan weydiinayaa alaabtan aan credit card ku dalbaday ma helin ayaan leeyahay. Okay, fashion juice.
Waxaa la yaab leh, annagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga, uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase garayn rabtaa ee ma aqbalaysaa, oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar layska geliyo. Marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro, qofkii rabo ee halkaan saaran inaan usoo diro, uu waxa uu doono uu ku gato.
Okay, waaya hal mar marka.
Sidoo kale muhiim ah samaysnaa.
Waxaa weeye Fashion Juice PTE Ltd oo 12-ka Marina Boulevard ah oo Marina Bay ah oo Financial Center Singapore ah, qofka helayna yahay Ashraf Al Atas.
Yes.
Jalan Wagas Bardana oo block 1 Bardana 1 block B 32 Residency, Kuala Lumpur, Malaysia. Nambarka uu wato 6011283388000. Waxaa laga keenay waddanka laga keenay Shiinaha, China ay tahay, dalka la geeyey Malaysia ay tahay, oo ay soo qaaday J&T Express, oo orderkeeda uu yahay GSH11734200NQQF. Tracking numberka uu yahay 693144965950, oo uu yahay expiration 20-ka bisha sagaalaad. Qiimaha guud ay ku kacda lacag dhan 1710 MYR, lacagta Malaysia. Waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakad Okay, Ashraf, waxaa lagaa rabaa caddaynta dharkii aad xiran tahay, caddayntiisi meeshaa ka keen. Okay, kiiskan waxa loo diiwaangeliyey inuu ahaa fraud ayaa loo diiwaangeliyey oo la xanimay Mastercardkii. Okay, qof ayaa isticmaalay Mastercardka aan isaga lahayn si uu ugu dalbado alaabo shirkadda Shein ama meel kale. Tani waxa ay ahayd unauthorized transaction ama credit card fraud ayaa loo aqoonsaday. Waxaa lala xiriiray ayaa layidhi bangiga ama Mastercardka ayaa la xiriiray. Okay, isla markiis waa la xiray ayaa la yidhi, oo waxaa lala soo xiriiray helpline-ka. Waxaa la yidhi waa dembi in la isticmaalo ayaa la yidhi. Oh, okay, waaya. Okay, waxaad soo qorteen warqad ay ku qoran tahay "Dear support, a fraudulent order has been made using a Mastercard that does Not belong to the buyer. Please cancel this order immediately and investigate the transaction. The card holder did not authorize this purchase. Order number. Okay. Please confirm consultation and further attention. Okay. Ma lagu dhahaa Ashraf Al Atas? Ma kugu qoray magaca dukumentiga? Ashrafow, Ashrafow.
Saxaaf dhe, saxaaf isku yaqaanaan.
Saxaafo, Ashraf ma kuu qoran yahay magaca dukumentigaaga?
Maya, Daahir.
Ashraf Al Atas ma tahay?
Maya.
Ya?
Maya, Daahir.
Magacaaga muxuu yahay? Maxamed maa lagu dhahaa?
Maxamed aa leedahay aniga, ha.
Waayahay, Dayax, ninkan gurigiisa adareeskiisa meesha ku qoran yahay hala geeyo, laakiin Ashraf Alatas inuu qof kaliya ma laga yaabaa oo isaga ahayn?
Aan ku sheegay marka Gmailka hoos ku qora Ashraf Alatas waxaa waa mataqaanaa waa custom nameka, waa magaca oo wax ku dalbado, laakiin Gmailka waxa oo dhan oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa oo mainka ah waa Maxamed Saciid Saxaaf. Ka fiiri hoos. Xogtaas aa akhrisay oo dhan oo intaas lala dagaalamay oo wax la kansalay oo wax la
Evidence formka.
Ma magac saas u dheer ba weligay ma isticmaalin. Gmailadeeda caan waa la yaqaanaa, waxaa lagala soo xiriiraa dhammaan barnaamijyada looga baahan yahay baraheena bulshada iyo arrimaha khaaska ah.
That's your full name. Your full name waay, laakiin that's your full name.
Baasaboorkayga hadda soo diraa, hadduu full namekeyga yahay adigu arag.
Maxamed Siciid Saxaaf haddii ciwaanka lacag bixinta iyo dirista ciwaanka Barzana Colombo. Okay, document reference number waa kana CGN. Okay, evidence file marka bangi ama shirkad lacag celin rabto ay dalbato caddayntanna waxay u eg tahay yaali documenti uu Shein ama ku lifaaqa si uu muujiyo cidda dalbatay caddaynta la xiriirta amarka la diiday. Diglayn 004605.
Walaa I don't know, weli waa lagu jiraa bahalkii, laakiin mataqaanaa anaga koley waxaa umale waxay ila tahay in
Charge back investigation aan samaynaynaa. Lacagtu hadday ku caddaato qofka xaday waa lagu soo celinayaa.
Ti mid horoo lasoo celiyaa jirtay.
Lagu qoray waxaa loo yaqaana primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagtii lagu soo celiyo. Waxaa la baaraya ayaa lagu yidhi oy shan ku dheheen waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Lacag horoo lasoo celiyaa jirtaybo $135 aheyd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay ahayd. Okay, haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf Asxaaf, waxaan kaa sugayaa caddayntii.
Ashraf wiilkiisaa lahaa leeyahay, wiilkiisa Ashraf waxbaa isku galay.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadlo, maxkamad waaye, ha degdegin. Midda kale, Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato haddeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado saxaafa idhaca uu yiraahdo, isagoo xataa at least aad inta kusoo wici ku dhihi karniyo saxaafa waxaas ka tabanaa.
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeyga haysaa, Daahir, maxaa
Waxaan weydiinaya anaa arrintaas
Maya dee ani xaaskayga xaaskayga qofka soo waco.
lambarkeyga- No, Dayax, lambarkeyga haysaa.
Xaaskayga qofka soo waco Soo wacde.
Waay xaaskeyga?
Ma hayo lambarkaaga, maba isnaqaanee. No, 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 ma hayo lambarkaaga wiilkaaga adiga islama
Lambarkeyga haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan. Waay xaaskeyga u wacne, anaaba nin rab.
Because naqaana aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, saxaaf, waxaan weydiinaya su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa kritignayn jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanayay Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Wiili jawaabka saarinta.
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin.
Markii laga reebay reaction sharci ah oo markaasi dhacaya, hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirta? Adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay
Aniga ninkan waa nin walaalkee ninkan.
Boorso dhanaa u wada adna.
Maqlay.
Oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u wada.
Maqlay Daahiro, ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimoa iyo wax aan u qabay ma jirin. Xaaskeyga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo, xaaskeygan ka reeban lahaa, elaboorka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo, maysan casumin xaaskeyga, kumaysan casumin maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskeyga uma aysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allah u naxariisto marxuumada. Marka Daahir, insha Allah waxa
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
Been.
Waa been, okay. Maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxday, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadha qabta?
Adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri saxaafaan wacaya, ii kaadi, saxaafka Soomaali.
Codka uu gogo'aya, codka dhibaa kaa haysta, codka dhibaa kaa haysta awow.
Uu ninkan wax u dhiibay haade meel xunaa joogaa, Daahir.
Ha, hadda fiican.
Ninkan inta adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen saxaafa waca arrinkan anaa okay, ninkan inta adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaafa waca arrinkan anaa ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa, uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo baraha bulshada laga yaqaan oo aan caddayn karno, uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay, dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan, sharciga saxaafadan aad u taqaanaya ethicska. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay inta aan weydiiyey sida wanaagsan oo ila macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa cadeymihii insha Allah iyo ballan kale.
Caddayntii jaakada hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale.
Daahir, waxaa Waxaa sameynaya mataqaanaa jaakada sizekeeda u dirday, size-ka muhiim ku yahay.
Ha, may, waa ka sugay warqadii kan waa hayaa mogta.
Ana hal mid aan wataa arrinkaa ma laga yaabaa
Dokumentiga caddeynka dhan ayaa keenaya insha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay. Khadkana waa iga jarjarmo, waa meel culus ah joogaa. Khayr aa idin rajeyna. Asalaamu calaykum.
Hal mar ii sugno, ma laga yaaba qof saddexaad inuu kiiskan ku jiro oo labada nin inuu iska hor keena rabo, Daahir?
May, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Horta bahasha hadda meel fiican soo gaartay jaa already waa la baarayaa warkaan.
No one.
Daara ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa bahashaani, baha meel adag laga tuuraa, ma fahmi?
Ah, yaar aniga.
La isugu naxariisan haddii wixii ay soo gasho qof loogu naxariisaa ama dayaxi baasha raace ama ninkaasi raace, anaana meel xun geynaa baasha, ma fahmi?
Yaar iyo naf.
Dukumentiga already hayaa.
Waa kaa insha Allah. Qofna innocent iyo noqaa, qofna guilty iyo noqaa.
Marka waxaan sugaa
Daahir, asalaamu calaykum, wa ku salaama, khayr isku ogna walaalkay.
Ay, waxaan kaa sugaa jaakadii. Waxaan su-aasha laakiin igama jawaabin, adna ma caytanta mise ma caytamin?
Way caytantay.
Adno mid lamida wuxuu sameeyey samaysay.
Wal ilaahow haddaan adna si xun ula fiiri, dhegeyso, horta fiiri.
Haddaa adiga waxay ka dhexeeyaan, adna maxaa soo gabar waaye?
Abti dhegeyso. No, abti midaa kuu sheegaa.
Asaa wacay, adna asaa wacay, isagoo awood u leh.
Ani weyn oo qaangaar ah mogta. Stop horta markaan hadlayo stop. Fiiri, stop. Dee waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Isagoo awood u leh Daahir inuu lambarkeyga iyo wax walba helo, adna asaa wacay. Adna waa dumar waay aniga ii wici waay, anaa leeyi waay.
Su'aala ku weydiinaya, dhegeyso.
Dayax, hadal.
Fiiri, abti, su'aala ku weydiinaya, dhegeyso. Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, samo ugama baxo indhaha hodanka Allah igrido haddaan adna wax xun aan isdhahnay. Keliya waxaan dhaha mataqaanaa, waa u sheegay, xalayaa u sheegay, fiiriya.
Dayaxoo, rasuulka laguma dhaarto, ilaahigaaga u laabo.
War horta ma aamusi kartaa, please?
Ha, rasuulka laguma dhaarto.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani Ilaahay rasuulkiisa ilo weligay alla maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaa la hadlay, maanta markaan la hadlay, and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa? Ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay documentiga sax miyaa, gurigaa sax Miya meesha sax miya? Xaafada sax miya?
Qofka dembi
Wixii dhan sax waa. Markay dhahan kadib xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaan waxay tiri waxba ma hayo dhahay. Kadib mataqaanaa bahasha marka in wax ma hayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd, okay, aan la mugta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka horaa, waxaa arka ninkii oo iceenayo. Markuu asoo iceenayo arkay, mataqaanaa waa wac, waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagtii ma lasoo bahalgarayn karaa oo ma lasoo celin karaa sheekadan, mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin. Waxba ani kama ogiyay tiri. Ani iyada intaasaa is wareysana wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytanta, ani 120 gabdhooda social media igu jirto, ayagaa iska celinayaan. Laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas halkaas iska soo dhig, isku cadday ama
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa. Ninkan meesha laga raba hadduu yimid, mi maqlay Daahir? Daahir, mi maqle?
Haye, waa ku maqlaa.
Wuxuu yidhi gabadha adnaha markaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo ay tiri arrinkan waa soo ogaanaa, saxaafaa la hadlaa, waxaan wacay ayuu yidhi maanta.
Meesha Qofaa la soo saaraa joojiya.
Maya, maya, adni aniga intaanan ismaqlin ka hor ah mataqaanaa waxaa weydiiyey adreeska.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, brother, aan dhamaysto, aan dhamaysto, brother Daahir. Ninkan wuxuu yidhi adna intaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo aan ka tagay ayaan maanta intaan soo kacay aan weydiiyey. Adna marka uu la hadlay hal saac kadib Soomaali Hebelo Star uu u dhiibay qoraal uu soo dhigay. Marka xilliga uu adna la hadlay kulli taleefanka
Black Mamba soo qabta, Black Mamba gaarkiisa
xilliga Somali Star uu soo saarayna way ku jirtaa. Khaladka ugu weyn waa kaa kala hadalkiisaaba waxaa keenaya.
Horta wax qalada ma jiraan. Marka hore waxbaa la kala tago, wax qalada meesha ma jiraan, laakiin dadka aan weydiiyo waa your own family, fiir, one of your family baan weydiiyey, waxaan dhahay Somali Star inuu qofka adiga, qofka aniga weydiinayo oo mataqaanaa aan information koo dhan u sheegay oo familkaaga ka tirsan inuu Somali Star u sheegi karo, maanaa og?
Inta aadan kusoo noqonin. Adna intaadan kusoo noqon Somali Star wax muu dhiibtay, Dayax? Adna intaadan kusoo noqon.
Ma ogi, I don't know.
Okay, Daar, waa mahadsantahay. Intaan ka badan ninkaan lama doodi karo. Insha Allah waxaa noo ballana.
Lamana doodi kartid, wax keen.
Waxaan Adna u caytamayso inuu heli karto inay gar baxdo, maxay u caytamay gabadhiisa?
Adno wuxuu uu sameeyey mid la miday sameysay. Markii horena gef xunuu u geystay marka ugu horeysa uu la hadlaayey.
Gefka sheeg, gefka sheeg.
Waxaan rajeynayaa inuu u duuban yahay. Hadduu haayo hadalkay ku wada hadleen isaga iyo Adno, ha keena hadduusan gef ahayn. Kow, midda labaad, Adno inta ay aniga ila soo hadlaysay oo ay leedahay saxaafow arrinkaana la sheegay, Somali Star inuu soo dhigay uusan jawaab sugin. Labo,
Fiiri, gafka aan adna u geystay adaa qabo, xaajigeeda ee sheeg gafkaas oo u geysta dheh.
Okay, meesha Okay, bas hal su'aal aan ku weydiinaya.
Inta ka cadday, sheeg.
Hadda halkan iiga jawaabtid, caawa mag aan inta ku bixinaa, dembiga anaa qiranaayo, wax walboo lagu xukumana waa samaynaya. Meesha aan maanta kugu soo caayay, meesha aan maanta kugu soo caayay aniga keen bes hadda sooma taalo.
Saaka subaxnimo ciwaankaaga kala hala fiiriyo.
Ken.
Saaka subaxnimo waaye, subaxnimo markay anaga noo tahay.
Daahir. Daahir, Daahir, meesha si fiican u dhageyso. Ninkan gafafkiisa intaa la joogtid way badan tahay. Meesha aan ku soo caayay hadda ha keeno, isla haddaan aniga gilti qiranaa oo aan magdhow bixinaa, Daahir.
Abuu, waxaa la yidhi mataqaanaa
Hadda ha keeno meesha ku caayay. Haddii kale ninkan Daahiro wuxuu wadaa gardaro gar.
Dee hasii doodina, hadalka gar u yeela, halkaas ku jir. Saa u hadlo.
Haye. Haye.
Okay, waxaa la yidhi fulay xantiis ma moogo. Maalin kasta markaan dhaho Daahir Cali Sow iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, markaan dhaho oo anigii Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, haddana aniga mataqaanaa yacni qof kale Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, markuu yidhaha Daahir Cali Sow iluu la'yahay, Daahir Cali Sow in asaga la haysta asagoo aan magaciisa la sheegin oo ogyahay, ma fahantay? Anoo mataqaanaa xaaskaaga inta wacay kaaga dacwooday oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg social media bahladii lasoo dhigay, maxaa adiga sababay inaa mataqaanaa wax aniga mataqaanaa i bahalgarayn karo, aniga la igu aflagaadeyn karo oo maxaa la ii sheeg aa bahalgaraynaysid? Sababta mataqaanaa social media usoo dhigto, maxaa kusoo caaytanta horta? Yaa caynaysa? Yaa la dagaalamaysa? Cidda kale oo aa la dagaalamaysa sheeg. Koox baa la dagaalamaysa.
Daahir, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay adoo anshax saxaafadda wax ka yaqaan?
Maya, adi horta bal hadal ba, adigu waxba ku weydiiye.
Okay, ninkan waxaan ka rabaa, wuxuu yidhi haddeer wuu i caayiyuu yidhi. Markaan su-aasha cayda weydiiyeyna wuxuu yidhi Daahir inuu ilaa
Inaadeer maxaa u tiri aniga dumarka dumarkay la sheekaystaan? Yaa ku dhaga hadlaysa? Sheeg.
Ah, markaas waxay ahayd waa dhegeysta.
Walaal, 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 adiga yaa waa ninkii la hadlay?
Gurceel waa Gurceel.
Ceelow, Dayax iyo
Okay. Taliya Gurceel, waa kuu taaganahay, laakiin waxaan rajeynayaa markuu judge-ka joogo inaadan soo dhexgalin oo aan nidaamka nala dhoorto. Waa mahadsantahay, Gurceel.
Hore u soco, anaa hadlayo, Gurceelow.
Adiga Waa yahay. Queen Sosoy, walaashay ii kaadi.
Daahir Calasow ninkan waa i caayuu yidhi. Markii su-aasha caayada aan weydiiyeyna wuxuu yidhi hebelo il buu leeyahay, hebelo il buu leeyahay. Qofkaas inuu warka ku socdo wuu dareema. Soo ninkan meel kaluu ka kulul yahay. Jawaabtuu bixiyena waxaa laga rabaa inay maxkamadda ay tiraahdo jawaabtan waa qaladee, meesha aad ku uu kugu caayay ninkan ken sida sharciga, Daahir.
Adiga xaaskaaga
Waxaan dhegeysan laakiin casharka adoo dhahayso naagaha naagahay la hadlaan, ani naagaha lama hadlo. Markay ragga soo gaarto ninka adoo kaa hadlay hadalka sacay maaha miya?
Naagahaas waa gabdho badan oo adna maanta iyo aniga na soo caayay oo aan ku idhi aniga dumarka lama sheekaysto. Dayaxdal Nuush ma dumara?
Su'aala ku weydiinaya.
Midda kale.
Hadda su'aala ku weydiinaya right now, su'aala ku weydiinaya.
Caayda uu sheegayo matana, Daahiro?
Adiga su'aala ku weydiinaya, su'aasha ka jawaab.
Hay, bal horta ma wixii in la xaliyaa la rabaa, mogta adiga.
May, one second, one second, hal mar fiiri. Saxaab, su'aala ku weydiinaya.
Maxkamadda go'aan ka soo wixii cadeyma liidiina diyaar waa mar dana.
Su'aala ku weydiinaya, dood ma ahna, su'aasha ku weydiinaya bis ka jawaab.
Hay, soco. Hay, su-aashaada wado, aan ogaane waxay tahay.
Waa wacad. May, waxaan dhihi rabay keliya xaaskaaga inay aniga ceyso miyay ku saxanta mise ku qaldan tahay? Wuxuu dhahaan arki lahaa, laakiin wuu cararaa hadda.
Ma inay gabar oo dadka cayso kuma ooyba, inay ku cayso maba ahaba. Maxaa isku keenaya adiga iyo gabadha? Adiga gabadha maxaa isku keeni karaba?
Maya, adna way joogtaa.
Wallahi waxaa la yaabaa dood raqiis.
Hoosaad joogtaa, soo qabsa koray mow. Adna gabar fiicanaad tahay oo si fiican ku joogto social media, inaa nin fanaana la caytanto ama cayso oo ninka haystaan.
Daahir, ma maqlaysaa? Horta niyo Saxaaf, Ilaahay gartu taqaan. Daahir, rag waaweyn anaa odayaal ah. Saxaaf wuu dhaga hadlay, ninkuu ku dhaga hadlana waa Dayax Dalnuurshe. Saxaaf hadduu ina adeerkeen yahay, been uma sheegina. Ninkan waa ina adeerkeen, labada ninba waa laba nin oo tolka ah. Saxaaf wuxuu yidhi anigu naagaha lama hadlo, ninkuu ku dhaga hadla waa Dayax Dalnuurshe. Marka Ilaahay laga boqo niyo, annaga ciyaal manin, moogtaa.
Taas wuxuu dhahay naaga.